Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Dowladda Puntland waxa ay haatan sheegaysaa in ay markaasi la soo xiriireen ganacsato reer Muqdisho ah oo caan ah, iyagoo markaasi sheeganaya inay leeyihiin hubkii markabka ay dowladda Puntland qabatay Jimcihii aynu ka soo gudubnay ee saarnaa, iyadoo ay sheegeen in ay markaasi doonayaan inay Puntland kala xaajoodaan sidii hubkaasi loogu soo fasixi lahaa. Sheegashada Puntland ay sheegtay in ay markaasi la soo xiriireen ganacsato Soomaaliyeed oo reer Muqdisho, hubkanna uu markaasi ku socday, maxaa ka runa, maxaase ka jira? Si lamid ah maalinimadii shalay ahayd, dowladda Soomaaliya ayaa war rasmi ah ama bayaan ka soo saartay, bayaankaas oo ay markaasi oga hadlaysay hubkii saarnaa markabkii Sea World ee Puntland ay qabatay. Sheegashada ee Puntland ay hadda sheegayso inay ganacsato reer Muqdisho ah oo Soomaaliyeed ay la soo xiriireen, si toos ahna dowladda Puntland ay ula soo xiriireen, iyo weliba maalnimadii shalay ahayd oo dowladda federaalka Soomaaliya war rasmi ay ka soo saartay ama markii ugu horreysay ay ka hadashay hubkii saarnaa markabkii Sea World ee Puntland ay qabatay maalnimadii Jimcihii ahayd, maxaa isku soo beegay? Ma Puntland waxay ula jeedaa inay markaasi ka gabato arrinka? Barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Soo dhawaada saaxiib, channelkana kusoo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiib, dhammaantiina sii share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtina si markaasi muuqaalka u meel fogna u gaara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dowladda Puntland waxa ay hadda sheegaysaa ama ay soo shaacisay inay ganacsato reer Muqdisho ahi ay la soo xiriireen iyaga oo sheeganaya hubka saaran markabkii Sea World, kaasoo markaasi dhowaan lagu qabtay xeebaha Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Turkigu ay sheegatay qaybo ka mid ah hubka markabka saaran, qaybta kalena ganacsato Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah ay soo sheegteen, Puntland ay si toos ay ula soo xiriireen. Puntland ayaa markaasi kusii adkaysatay inay sii wadi doonto baarista hubka saaran markabkan oo haatan ku xidhan dekedda magaalada Boosaaso. Marka Puntland waxay leedahay, aniga waxay la soo xiriiray ganacsato Soomaaliyeed, dowladdan ama Villa Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uu sheeganayo ee sheegashadana ee dowladda Puntland uu markaasi ku riixayo ama fuusadan uu dowladda Puntland uu ku riixayo waxba kama jiraano. Waxaa ila soo xiriiray ganacsato Soomaaliyeed oo reer Muqdisho, caddeyntiina waa haya. Puntland si lamid a waxay sheegtay inay caddeyn toos ah oo cad ay hayso in ganacsato Soomaaliyeed ay la soo xiriireen, hubkanna ay sheegteen. Ganacsatadaas reer Muqdisho ah ee hubku u socon karo maxay yihiin? Ma siyaasiyiina? Maadaama hubkan uu yahay ama uu ahaa hub aad iyo aad u culus oo gaadiidka noocyadiisa kala gedisan ay markaasi isugu jiraan, sidee hub noocani oo kalea ay markaasi ganacsato uu markaasi ugu socon karaa? Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya laga qaaday oo laga dejiyey cunaqabateyntii hubka ee saarnaa in muddada ah, Soomaaliya waxaa soo gelayay hub sharci darraa oo aan la garanayn cidda iska leh iyo weliba cidda uu ku socdo iyo cidda soo dirtay intaba. Tanna marka arrimahaasi ay ku biiraysaa, dowladda Puntland hadda waxay leedahay ganacsato ayaa ila soo xiriirtay, dowladdii federaalka Soomaaliya halkaasay ka soo cawaadaysaa, iyadoo wax un shaabad ah ku raadinaysa dowladda Puntland sidii ay markaasi shaabad yar ay markaasi uga dhufan lahayd dowladda Puntland. Hadda waxay leedahay arrimahan haddii ay dowladda Puntland aysan ka laaban, burcadbadeeday noqon karaan, saanay noqon kartaa, heerarka caalami lama marin, sharci la jibe ayuu noqonayaa, weliba arrimahaasi arrimo la mid ah ay markaasi Puntland ay leedahay. Hadda arrinka marka hadda waxuu noqonayaa in Puntland iyo Soomaaliya dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeyey uu hadda si toos ama si foolka foola markaasi uu u soo laabanayo ama uu noocan uu isku bedelayo, maadaama Puntland iyo weliba Villa Soomaaliya u dhexeeyo dagaal aada u culus. Hadda marka Puntland waxay caddaysay oo warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay In dowladda Puntland ay la soo xiriireen ganacsato Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah oo caan ah oo la wada yaqaano. Villa Soomaaliya arrinkan ay sheegaysana uu yahay arrin waxba ka jirin, arrintanna ay tahay waxba kama jiraan. Fuusadan ay dowladda federaalka Soomaaliya soo riixiso ee Villa Soomaaliya ay soo riixiso waa arrin waxba kama jiraan ah oo runtii waxba aan ka jirin oo aan la qaadan karin. Waaya, marka sheegashadan hadda Puntland ay sheegayso oo inay ganacsato la soo xiriireen sheeganaya hubka, ma hubka ay qayb ka leeyihiin? Turkigana waa uu la soo xiriiray sida ay sheegtay. Ma ganacsatadaas iyo Turkiga ayaa markaasi hubkoodu uu isku dhafnaa? Haddii Turkiga uu hub uu lahaa uu halkaa saarnaa, xagguu ku waday? Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in hubkaasi uu Turkisom uu ku socday. Wararka ama xogaha soo baxaya ee labada dhinac kasoo kala baxaya marka waa warar iskhilaafsan. Puntland oo leh ganacsataa ila soo xiriirtay, xitaa Puntland shalay waxay sheegtay inay xalaalaysatay hubkaasi maadaama uu yahay hub sharci darro ah, hub aan sharciyeysneyn, meeshuu ku socday iyo meesha uu markaasi u socday aanan ilaa hadda la ogeyn oo aanan xitaa la soo cadaynin, arrinkaana uu yahay arrin halis ah oo amniga Soomaaliyaba guud ahaan halis ku ah. Waaya, Villa Soomaaliya maxay noo sheegtay marka war-saxaafadeedka ay shalay soo saartay? Maxay ku sheegtay? Waxay ku sheegtay oo ay ku caddaysay in hubka uu Turkisom uu ku socday, hub sharciyeysnaana uu ahaa, hub sharci darra markabka ku saarnaana uusan jirin. Dowladda Puntlandna hanjabaad ay u soo dirtay oo ah inay soo fasaxdo markabkaasi ayna faraha ka soo qaado. Waa ti shalay aynu la socnay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaa noo sheegtay in hubkaa Turkisom uu ku socday uuna sharciyeysnaa. Puntland maxay noo sheegaysaa? Puntland waxay leedahay hubkaasi wuxuu ahaa hub sharci darro ah, markabka hubka saaranna dad ganacsata ayaa nala soo xiriiray oo reer Muqdisho ah. Hubka baaritaano aynu ku wadnaa oo intaa hadda aynu baaritaanada aynu sameynay kasii dheer, oo baaritaanada aynu sameynay baaritaano kasii xeeldheer aynu ku wadnaa, waynu ku samayn doonaa. Hubkana Boosaaso ama markabka iyo hubkiisa Boosaaso ay joogaan oo ay yaalaan oo uu ku xiran yahay xeebta magaalada Boosaaso. Sidee marka markab Turkisom ku socda oo sharciyeysan Puntland ay u qabsan kartaa? Waa arrinta la isweydiinayo. Puntland sida aan la ognahay waa dowlad dhisan. Qaabkee ay markaasi suurtagal ku tahay inay markab rarna oo hub waday ay ku qabsato, hubkiina ay kala degto, sharci darrana ay ku shaabidayso? International lawga ma ogola arrintaasi, wax la qaadan karana ma aha. Puntlandna way caddahay in arrintaasi aysan ku dhex gelin. Marka meel bay ay wax ka qaldan yihiin hadda. Marka Puntland waxay leedahay hubkaas ganacsato ayaa jirta oo nala soo xiriirtay oo hubkan sheeganaysa, baaritaan aynu ku samayn doonaa, wixii xogo oo soo baxana bulshadaynu la wadaagi doonaa ay leedahay. Marka Villa Soomaaliya arrinta ay leedahay ee ah in hubkaasi Turkisom uu ku socday, Puntland way beeninaysaa. Puntlandna waxay sheegtay maalinimadii shalay ahayd markii Villa Soomaaliya warkan ay soo saartay inay xalaalaysatay hubkan, xalaalna uu yahay hadda, maadaama hadda Villa Soomaaliya ay soo adashay hubkaasi uu xalaal uu u yahay, Puntlandna ay qaadan karto. Aad iyo aad waynu eegi doonaa khilaafkan oo sii xoogeysanaya Villa Soomaaliya iyo weliba Puntland khilaafkooda oo sii xoogeysanaya. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa barnaamijyadeena soo socda, saaxiib yaal, wixii xogo oo dheeraad ay kusoo korana halkan idin kula wadaagi doonaa. Waxaan ahay Nuur Xuseen. Inta barnaamijkan barnaamij lamaynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.